Mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, dhakhaatiir iyo bahda waxbarashada ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa ku dhawaaqista urur cusub oo ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku takhasustay baarista cudurrada guud ee pathology. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee baratay baaritaanka cudurrada guud, Doctor Maxamed Axmed Weheliye, ayaa sharaxay ujeedada loo aasaasay ururka iyo waxyaabaha muhiimka ah oo ay qaban doonaan.
Ururkan pathologist Soomaaliya waqti dheer, xilli dheer oo soo maray. Waagiisii hore dad yar yar baa baran jiray, maadaama uu yahay culays weyn mataqaanaa maaragtay takhasusyaalka mataqaanaa caafimaadka midka ugu weyn. Saas daraaddeed marka hadda laakiin maanta Ilaahay awood wuxuuna siiyey 10 dhallinyaraa oo meelo kaleta kii wada yimideen, waddankana soo galeen, ee maaragtay ah kulligoodna pathologist. Takhasuskan oo la dhahayo pathologist waxaa waaye takhtarka barto marka hore takhtarnimo soo qaato, kadibna baaritaanka cudurrada guud, cudur kasto, midka faafo, midkaanan faafin, cudur kastoo bini aadanka ku dhaco, waxaa waa ninka mataqaanaa go'aanka ka gaaro waaye pathologist.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta ka hadasha madasha oo uu ka mid ahaa agaasimaha isbitaalka Kalkaal, Doctor Suleymaan Cabdulaahi, ayaa bogaadiyey Midowda Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee baratay cilmiga pathology.
Haddii la rabo caafimaad in laga shaqeeyo, dhakhtarka qofku medicine prescription waa sameyn kariya, laakiin diagnostic tool rasmi ah inuu helo waxaa loo baahan yahay in la helo radiologist, in la helo pathologist iyo waxyaaba muxuu ahaa la mid ah. Runtiina waxaa u malaysaa arrintan inay ka qayb qaadan doonto helitaanka la helayo waddanka multidisciplinary team.
Guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, Professor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa sheegay in aada loogu baahnaa in mar hore la sameeyo ururkan maadaama uu muhiim u yahay bulshada.
Runtii aad baan u baraarujinaynaa waana bogaadinaynaa dadaalka ay suubiyeen dhakhaatiirta isku tagtay ee kala duwan ee macnaha magaalada Muqdisho ku nool. Runtii waxay tahay waa qayb aada muhiima weeye. Waxay qayb ka yihiin go'aanka gaarista bukaanada iyo managementkooda, xal u helitaanka aada muhiim bay u tahay. Waa arrin aada loogu baahan yahay weeye, u baahan mataqaanaa wadajirkaas iyo isku imaatinkaas inay keenayso inay ka soo baxdo tayo wanaagsan iyo aqoon fiican oo la iska kaashado.
Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Luul Maxamuud Maxamed, oo xafladda soo xirtay ayaa soo dhaweysay ururka cusub ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee baratay baaritaanka cudurrada guud, waxayna xusay inay garab taagan yihiin oo ay la shaqayn doonaan.
Anaga ururka dhakhaatiir ahaan waxaan nahay, maxay ahayd, dalladii weyneed. Hadda ka horna waan wada kulannay, waan la kulanay. Markaan kulanay waxaan ka wada hadalnay waxyaabo aan wada qabsan karno ama aan wada qaban doono. Sida hadda laga dhawaajiyey, maxay ahayd, objectiveska uu ka hadlaya Doctor Maxamed, waxaa muhiim ah ururka marka la sameeyo objectives oo leeyahay. Objectiveska ugu horreeya waxaa inay ayaga isku imaadaan horta, inay ayagu CME samaystaan, ayaga cilmigooda kor u qaadaan, dhinaca kalena inay bulshadii wax ku celiyaan. Labadiiba waxaa waaye waxyaabo aan iskala shaqeyn karno. Ka urur dhakhaatiir ahaan waa soo dhaweyneynaa. Waxaan hadda bilownay inaan maxay ahayd ka mid noqdaan ururka dhakhaatiirta. Ururka dhakhaatiirta dadka o dhan aa ku jira, kulligiin waa ururka dhakhaatiirtaa tihiin. Haddana inaan si gooni ah sub specialistiga waddanka joogo loo aruuriyo si loo ogaado tiradooda, tayadooda iyo waxqabadkooda. Wax badan oo ayaga ay qaban karaan ayaa hadda Soomaaliya waxaa u qabta dad aanan tayada iyo aqoontina lahayn. Waa arrin dhibaatadeeda oona haysata waay. Marka sidaas u dhammaato, annaga waxaan diyaar u nahay, hadda aan diyaarinay platform oo ay maxay ahaato ay dhakhaatiirta specialist oo dhan lagu register garay doono ayagoo sub specialist ah.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.